Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa alaab yar oo lugaha iyo gacmaha loogu talagalay oo lagu dhaqaayo oo aan wax laga qaadi karin, maasha Allah, tabaaraka Allah, ya ayaa noo haayaa. Waxaa idinka raagelinaa muddada dheereed ah hawada ku kala maqnayn. Ayaantaa mashquulkayga saaid ahay, xoogaa waa yara mashquulay, laakiin hadda waa soo laabtay insha Allah. Barnaamijyo aad u kala gedisan oo sida qurxinta iyo cunta iyo waxyaabo kala gedisan ah ayaa noo soo idin soo gelin doonaa insha Allah, waana ku qanci doontiin insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe. Asxaabta haddaa hor oo asxaabta hor noola joogta aad tahay, like, share, comment insha Allah, intaba israaciy subscribe insha Allah. Alaabtan waxa waaye skin whitening waaye, maski waaye. Maskigan wejiga ma aha, waa labada gacmood iyo labada lugood waayo anaga Soomaali haddaan nahay labada gacan badanaa waxba ma marino, wejiga iyo qoortaa marina, wax magaa marsanayno. Markaasaa wejigii yaa weliba qoorta ma u badanno, wejiga u badannahay. Waxaa laga yaabaa halka noogu aqliga badan wejiga wixii kasoo haro inay qoorta ku tirtirato, ma fahante? Marka waxaa la rabaa isheeg wejigaada iyo gacmahaadana isku ekaada. Haddaa madowdahay inaa isla wada madowdahay oo wejigaadana madowgiisa iyo gacmahaada madowgiisa oo isleeyahay. Haddoo wejigaada cad yahayna, gacmahaada iyo wejigaada inuu isleeyahay fiican, oo wejigaada haddoo cad yahayna gacmahaada ay caddaadaan. Laakiin haddoo wejiga caddaada ay gacmaha madow yihiin, ama wejiga cad yahay lugaha madow yihiin, quruxda ma iskeenayso. Cayoob waa lagu farmuuqa, waxaa lagu leeyahay tan iscadeys waa camalaa lagu dhahaa. Xitaa adoo daawo iscadeys marsanin, laga yaabo barnaamijyadan laysku qurxinayo, haddaa wejiga le markasta aa marinaysid, gacmihii iyo lugihii aa marineynin, wejiga keligiisa caddaanayo, isha gacmihii iyo lugihii madow bay naqanayaan. Dadka waxay ku malaynayaan inaa wejigaada wax iscadeys marso ku malaynayaan kasta oo wejigaada ifaayo. Sidaas darteeda waxaa rabnaa inaa gacmo yaroo baby ahoo kushkush ah, catuud ah, inaa insha Allah kasoo saarno qalab yar. Wax chemical ma jiro kanaalkan, chemicalka mamnuucu ka yahay. Waxa waaye natural, guriga waxa yaala la isticmaalo oo fitamiino iyo wax kasta isugu jiro insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa gram flour. Gram flourka ay sheeg waa whitening oo waa ku caddeynaa, sidoo kaleenta nadiifiye waaye oo isheeg wasaqdoo kaa nadiifina oo way xumbeysaa gram flourka. Qofkii arkay kasaayo gram flourta digirteeda arag, marka inaad dhaqdid aa rabtid, xumbo badan ay soo deynaysaa, wax shaambo ku jirta camal. Gram flourka waa aragteen. Gram flour waxaa maqlay af Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo, okay, laakiin ani gram flour oo kasa Soomaali waa laga helaa. Gram flourkan Soomaali waa laga helaa. Digirta oo hay-adaha ay keeni jireen oo jaalada aheed oo salbukada ah, salbuka ma aha, oh, maxaa la dhahaa, wax yar waa soo xasuusaha suga, misir seen ku iri miiska xataa waa feeri, sorry. Misir waa digirta misirta jaalaha ah oo waaweynka ah waaye gram flourka. Gram flourka midaasaa laga sameeyaa. Marka gram flourkaas waa muhiimad si aan caadi ahayn ku dhaqa skinka, aad ugu fiican yahay gram flourka. Waa kana gram flourka, ujeediin? Okay, waa gram flour. Isheeg fitamiino aad u fara badan ay leedahay skinka, fitamiin aad u fara badan ay siisaa. Sidoo kaleenta kadkaduudka skinka ka saarta ama maqaarkaada kadkaduudka ka saaraysaa, fresh ka dhigaysaa, cad oo maqaarkiisa khafiif ee daxashi iyo waxyaabahaas ka qaadaysaa, whitening ku siinaysaa, dhala yar xabad yar oo buskudo waxaa naqahaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa wax yar saliid saytuun ah. Saliid saytuun haddaad haysan, waxaa isticmaali kartaa coconut oil ama saliidda qumbaha isticmaali kartaa oo dabiici ah. Saliid saytuunka qaleelka ayay kaa saaraysaa, gacmihina way dibcinaysaa maqaarkii oo maqaar dibacsan oo maasha Allah naacim ah ayay maqaarkaada ka dhigaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan, waa skin whitening. Sidoo kaleenta waxay leedahay sheeg vitamin C. Vitamin C gana waa ogtihiin, skinka cuseebo ka dhiga ama maqaarkaada cuseebo ka dhiga, maqaarka daxashana dadku wuu karidaa. Sidoo kaleenta liin dhanaanta dhibcaha madmadoowa nabraha ka tagaan oo kaleenta way nadiifisaa liin dhanaanta. Nabrahana way u fiican tahay, bakteeriyada wejiga way ka dishaa liin dhanaanta, whiteningna way ku cadeynaysaa, okay. Laakiin digniin, haddaad tahay dry skin, haddaad tahay dad waxaa jiro oo korkooda qaleel oo yahay, korkaada hadduu qalalan yahay, liin dhanaanta bedelkeeda waxaa ku darsanaysaa rose water. Liin dhanaanta waa iska dhaafaysaa, waayo dadka skinkooda qaleelka yahay liin dhanaanta haddee marsadaan, ama wejiga ha noqdo ama gacmaha ha noqdo, makee marsadaan ayagoo dab wejiga iska mara ama biyo kuleel qof wejiga oo ku dhaqday oo kaleento oo wejiga u huraa. Marka haddaad dry skin aad tahay ama dadka oo Wejigooda qalalan yahay, waxaa mamnuuc ka ah inaad liin dhanaanta isticmaashid, waayo wejigu waa ku huraa adoo biyo qaboob iyo wax la raadinayso bal ku dhahaya arkaysaa, qurxiya is dhehaysay, wejigoo dab camal ku huraa arkaysaa. Sidaas darteeda haddaa weji qalalan tahay ha isticmaalin, ama maqaarkaada gacmaha xataa uu qalalan yahay, liin dhanaanta ha isticmaalin, rose water ku bedelo ama biyaha ubaxa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa meleg. Melega waa anti aging, da-doo yareeya, sidoo kaleetna glowing ayuu ku siiya ama dhaldhalaal. Melega ee caanaha oo yacni caano lo waaye, okay, kuwa milk waaye. Marka caanaha lo-da waan whitening, way ku cadeynayaan, glowing dhaldhalaalay ku siinayaan. Glowing waxaa la dhahaa dhaldhalaal. Haddii glowing aa lahayn maba qurxanidba, si kasta aa u caddaada, mar glowing aa lahayn oo wejigaada dhaldhalaal iyo cuseeb oosan ka muuqanin, waxba quraxdaada tama arkino cadaanteeda waana cadda, cadaanteeda nah male inaa la dhaha ma arkino, maadada glowingka ka maqan. Marka caanaha glowing ku siinayaan, agingna waaye oo waa taakeena skinka wuu taagaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa wheat flour, waa burka caadiga cadka oo sida doolshada, canjeelada, waxyaabahaas aan ka samaysano waaye. Asigana waa whitening, wejigana saliidda waxyaabahaas wuu ka dhuuqaa. Digirtan xataa wejiga saliidda way ka dhuuqdaa ayadana ee gram flourka ah. Insha Allah intaanu qalabkeena ka kooban yahay, waxtarkiisana waa isla wada fahanay. Hadda waxaa sameynaynaa mateen, waa isku dardareynaa le gebi ahaantiis. Inta waxaa ku haysanaa baaquligii, waxaa kusoo shubaa hal qaado oo gram flourka ah. Gram flourkan sida loo sameynaayo kanaalkayga weyn oo Faadumahaas wuu ku jiraa. Kanaalka leenta hadda ana aa isticmaalin xataa waa geliyey oo asna ana Faadumo shaqal dheer ah miyaa ma aqaan, waa geliyey, asne wuu ku jiraa. Hal qaado oo bur ah, waa bur wheat flour, waa burka caadiga ah waaye ee canjeelada iyo waxyaabahaas aan ku dubano waaye. Waxaan soo qaadanaynaa saliiddii saytuunka, aad ha ugu badan, ku yara fakatay, wax yara ka dhima. Waa hal qaado oo saliid saytuun ah oo aada u buuxin. Haddii olive oil haddaa haysan, waxaa isticmaalaysaa coconut oil. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Hal qaado liin dhanaan ah kanuuqay kugu tahay, way nagu filan tahay hal qaado oo liin dhanaan ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa melag ama caano saa u kaseysid, hal qaado. Waa laba siiro tartiib isku dhex gelinaa. Biyo biyo inaad ka dhigtid lama rabo, adeeg dhagax ahna inoo noqdo lama rabo, afaaro yar oo dhexdhexaad ah oo waxaa la rabaa mac iyo jug ah. Waa isdhexgelinaa. Haddaa isheeg aad biyo ka dhigtid wuu kaa soo dadareeraa. Dhagax inaad ka dhigtidna lama rabo oo sidii la rabo wax ma u qabanayo ma haddaa adeeg aad ka dhigtid. Dhexdhexaadaa laga rabaa alaabta marka. Okay, marka gacmahaada iska soo dhaq iyo lugaha soo dhaq. Lugaha iyo gacmaha markaa soo dhaqdid kadib, shukumaan yar kusoo qalaji, imaaw alaabtan soo qaad, mari. Waa marinaysaa alaabtan. Markaa marisid qiyaastii waxaa sugaysaa 15 minute camalaa sugaysaa, 15 daqiiqa camalaa sugaysaa. Meeshaa joogtada ku xiran tahay, meel oo cayo oo leer lahoo cayo kuu qalalaya dooyahoo kaleente, 10 daqiiqa baa iskaga dhaqi kartaa. Okay, waayo qaleel dhagax eh inoo noqdo lama rabo oo qax eh inoo noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa huruudda kaleenta markay kuu leersato, ma aragtay, markii inaa layska jijibiyo la rabo camal inaa u jijibisaa la rabo. Markoo leersado 50 minute ugu fiican, 15 daqiiqo aa sugaysaa. 15 daqiiqo wixii ka dambeeya inuu leersado markaa aragta oo qaleel dhagaxna oo naqanin oo markaas saas dhahdid oo duub maayo kaleenta, ma aragtay. Markaas waxaa qamaysaa masaaja ku sameynaysaa, lugihii iyo gacmihii waa ku jijibinaysaa. Markaa marisid maaskigii masaaja ku sameynaysaa, ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, waa ka jijibinaya, waa ka jijibinaya. Markaa ka jijibis kadib normal water iskraacsiinaysaa. Waxaa ku dhahay afaaro yar dhaldhalaaleyso oo qurux badan oo kaal iska aragaa naqanaysa insha Allah. Waxaa rajeynaa alaabtan si wanaagsan aa u heli doontiin. Sidaan inuu yahay la rabaa qalabka ujeediin. Okay, isiisaan ku dhahay khayaarkaa ku helaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen?
Insha Allah waxaan rajeynaa maaskiga inaan si fiican uga faa'iideysan doontiin insha Allah, oo lugihiina iyo gacmihiina, maasha Allah, lugaha iyo gacmaha oo dhan iska mari saa dhaldhalaal u yeelatid oo u qurux badnaatay insha Allah. Maasas badanaa soo wadaa, sida indhaha geesahooda kaleente. Dad waxaa jira xoogaa yar da'da markay soo gelayso si fiican uma soo wada gelin, da'da xoogaa yar indhaha uga soo bilaabaysaa, indhaha geesahooda kaleenta xoogaa yar miin miin yar kasoo gelaysaa. Qalabkaasoo kaleenta iyo xataa inaa soo geliyaa rabaa. Qalabyaal aad u fara badan oo aad uga heli doontiin rabaa inaa soo geliyo ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Like, share, comment, dhiirigelinta dhinaciina waa like-ta, share-ta iyo commentiga, yacni kanaalka dhiirigelintiisa waaye. Intaas haddaad sameysiin, video kore u kacaa insha Allah, dad badanna wuu gaaraa kanaalkana, kanaal weyno maasha Allah oo naqanaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, fi amaan illah.